Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale ee barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaan aad niiga raaligelinayaa barnaamij xala baxay oo sawirkii aan ka iloobay, sawirkii after. Sawirkii before waa nila wadaagay, sawirkii after aad ayaan uga cudur daaranaya. Walaalaha qaarkood ayaa soo weydiiyey, bin aadan ayaan ahay, markuu qofka barnaamijka diyaarinaya waxbuu iloobi karaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkan walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Qatar, caasimadiisa Dooxa, oo nala soo wadaagay sawiro qurux badan oo cajiib ah. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow after maxaa is leedahay? La soco barnaamijkoo dhamaystira. Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Waxaan aad niiga raaligelinayaa barnaamij xala baxay oo ku saabsanaa Bidaar Caawiye TV ka baxay xalay, wiil South Africa joogay, sawirkiisii before iyo after aan ka iloway barnaamijka afterkii aan beforekii nila wadaagay. Dabcan waxaana keenayo walaalaha qaarkood ayaa waxay soo weydiiyeen fitamiinada inaan la soo wadaago. Qaybta WhatsAppka waxay iga soo weydiiyeen inaan fitamiinada sawiradooda la wadaago, taasaana keenayso. Maqaldamo waa Alle, waa qaldami karaa. Ka raalli ahaada barnaamijka xala baxay. Asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan, afterkii ayaan ka iloobay, ka raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan nila wadaago maanta walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo ku sugan wadanka Qatar, khaasatan caasimadiisa Dooxo, ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiro qurux badan. Intaan u gudagelin walaalkaas, hadday tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka. Haddii aa hore noola joogto, subscribe hore noo siisana, suulka Allah kuma gooye, suulka hoose naga alaali, suulka dhag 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 ayaan kaa weyn. Idinka ayaa wax nigu ahay, aad ayaan iga mahad celinayaa barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Wiil, gabar, hooyo, ayeeyo, adeer, abti, kulli aad ayaan iga mahad celinayaa. Mar walbo waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka kobci timahaaga, ka shaqeey madaxaaga intaad da' yar tahay, ka shaqeey madaxaaga intaad da' yar tahay, ka fogow waxyaalaha madaxaaga dhaawacayo. Wiil ahow, gabar ahow, ayaa mar walba barnaamij kusoo qaadanaa iyo walaalaha qaarkood oo nala soo wadaagay sawiro before iyo after markay bilaabayeen saliidda New Hair Lotion isticmaalkeeda ama waxyaalo kale ama saliido kale markay bilaabayeen, before iyo afterkooda ayay nala soo wadaagaan. Insha Allah, hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe, like, share, comment. Aan gudagala barnaamijka. Haddaad tahay wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah, daadooda u dhexeyso 16 ilaa 26, 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonaada waxyaalaha madaxiina dhibka u keenayo. Waxyaalaha madaxiina dhibka u keenayo aan ku leeyahay waxaa ka mid ah waxaa isticmaalaysid ayaa dhib kugu noqon kara: madoobeysada, jilcisada, hair foodka, colorka iyo wixii la midka ah. Fadlan ka carar gelka, hataa dhib ayuu ku keenayaa. Raadso waxyaalo dabiici ah adoo wixii aa ka maarmeyn, laakiin waxaa heli kartaa inta hadda aa isticmaasho ayagoo dabiici ayaa heli kartaa. Dabiici ah waxaan ka wadaa wax kiimika ah lahayn. Kiimikada unugyada madaxa ayay kaa dilaysaa, la soco. Mar walbana barnaamijka waa kusoo qaataa, unugyada madaxaaga ayaa kaa dilaysaa kiimikadaas. Mustaqbalka fog hadda ma dareemi kartid, iska marso gelkaaga iyo madoobeysada iyo jilcisadaada iyo colorkaaga, laakiin mustaqbalka fog ayaa dareemi doontaa adigoo salcayaan ku dheeraadeen, bidaar ku gashay ayaa arki doontaa. Mar walbana barnaamijkan kusoo qaataa insha Allah. Ka digtoonow intaad dhalinyarada tahay, la dagaalan bidaarta adoo gurigaaga joogo, la dagaalan bidaarta adoo gurigaaga joogo, meel kale aadin. Hal iyo labo, walaalaha qaarkood oo ila soo wadaaga WhatsAppka: ma isticmaali karaa saliid macsarada? Walaal ayaa isoo weydiiyey. Saliid macsarada waa isticmaali kartaa, wax kiimika ma laha, waaba ayadaaba asal ahbo, saliid macsarada asal ah. Walaal kale ayaa wuxuu soo weydiiyey: waxaan isticmaalaa ama uu ila soo wadaagay castor oil, saliidda castor oilka la dhaho ayuu ila soo wadaagay. Saliidda castor oilka ma isticmaali karaa ayuu igu yiri. Haa, hadday wax kiimika aan lahayn ee herbal la tahay, weli ayadoo qumbaa haysta ayaa igu tiri, waa isticmaali kartaa ayaan leeyahay walaalkaasna. Castor oilka hadday herbal tahay oo wax kiimika ay lahayn, ayadoo qumbo ah, aad ayay u fiican tahay, waayo saliidda New Hair Lotionka ah ka samaysan qumbo iyo waxyaalo kaloo laisku dardaray. Saliidda New Hair Lotion ayaa waxay ka samaysan tahay qumbo iyo waxyaalo kaloo laisku dardaray. Mar walbo waxaan kugu dhiirigelinayaa insha Allah fariinta ii reebto in aa heli doontid jawaabta aa ka heli doontid barnaamijka. Mar walba sida ugu qurux badan aan kula wadaagayaa. Walaalka kale oo ila soo wadaaga oo igu yiri shaambadii toxobta waa waayey. Run waaye, shaambadan toxobta ah waxaan u malaynayaa in laga helin Africa ama Soomaaliya in laga helin. Marka raadi, uma baahnid shaambada toxobta haddaad haysan, saliidda booskeeda gelin kartaa, maadaama aad Tan isticmaashid, toxobtu way keentaa. Tan maadaama isticmaashid, agoolka ama toxobta saa u taqaanid way keentaa saliidda New Hair Lotionka. Waa bilowga hore, laakiin waxaa ku bedelaysaa saliidda caadiga ah. Markaa tan isticmaasho, saliidda caadiga ah marsanaysaa 2 sac ka bacdi. Saliidda caadiga ah toxobta iyo cadaanka way kaa baabi'inaysaa. Fadlan inaad fahanto isku day. Saliiddan caadiga ah way kaa baabi'inaysaa toxobta iyo wixii la midka ah. Haddii saliid macsara ah haysato, waa marsan kartaa. Haddaa haysato saliid saytuun, waa marsan kartaa. Haddaa saliid kale baby oil aa haysatid, waa marsan kartaa. Qofka saliid alaala saliid uu haysto oo New Hair Lotion aan ahayn oo kiimika aan lahayn, fadlan iska ilaali waxyaalaha kiimikada leh. Muhiim waxaa ah qofka inuu fahmo waxyaalaha kiimikada leh, inuu iska ilaaliyo. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mid a barnaamijka Gaashaaman, walaalkan wuxuu ku sugan yahay wadanka Qatar, caasimadiisa Dooxa. Waxaan bilaabuu yiri 14-kii Sebtembar 2020-ka. 14-kii Sebtembar 2020-ka waxaan isticmaaluu yiri afar xabo oo saliidda New Hair Lotion. Tii shanaad ayaan hadda furtuu yiri, tii shanaad ayaan hadda furtay. Walaalkan aan kuu sheegayaa, before ma aaminaysid, before saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Saliidda ayaa isticmaaluu yiri. Waxaan kaloo oo uu igu yiri waxaa ii dheeraa derma rollerka iyo garfeedha ama shalada saa u taqaano, garfeedha ama shalada saa u taqaan ayuu isticmaalay iyo afar caagoo saliida. Tii shanaad ayuu furtay bishii afara, bishii sagaalaad 14-keeda ayuuna bilaabay 2020-ka. Insha Allah guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Mar walbo waxaan kuu rajeynayaa inaad guul gaartid adigoo gurigaaga joogo, adigoo meelna aadin, timana soo abuuran, inaad gurigaaga adoo joogo guul gaartid ayaan kuu rajeynaya insha Allah. Walaalkan before waa soo aragtay, walaalkan before waa soo aragtay, weli saa ay tahay. Wuxuu yidhi waa dadkan iska xamaasho. Wadanka wuxuu joogaa Qatar, Dooxa, meel kululna way tuu yiri, oo saliidda isticmaalkeeda meel kulul, aad u kulul bay ahayd uu yiri. Waa dhib baan ku qabuu yiri, laakiin alcamuum guul ayuu ka gaaray. Guushuu ka gaarayna ma aamini kartid adiga. Muhiimna waxaa ah qofka markuu saliidda guul ka gaaro, New Hair Lotionka markuu guul ka gaaro uu arko, sideedaba derma rollerka waa iska joojinaysaa. Markaa guul gaartid, derma rollerka jooji, booska derma rollerka shallada geli, shallada gasho. Saliidan markii guusha agaartimo ay kuusoo baxaan, two times ha isticmaalin ama three times ha isticmaalin, one times isticmaal. Inta kalena waxaa u bedeshaa saliidaha kale, saliidaha kale ee herbalka ah iyo fitamiinada, saliidaha kale herbalka iyo fitamiinada. Tan oo kale hal waqti ayaa isticmaalaysaa, inta kalena waxaa isticmaalaysaa saliidaha herbalka nooca haysata ha noqoto iyo kaniiniga fitamiinka. Muhiim waaye insha Allah. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Walaalkan after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa, dadaal ayuu sameeyey. Adiga daawaday, ma ku fukaraysaa in aan nala soo wadaagtay sawiradaada before iyo after? Waxaan si xusmad kaaga codsanaynaa, marka aan nala soo wadaagay sawiradaada before iyo after, noo soo raaci inta saliid aa isticmaashay, wixii aad la isticmaashay, hadday derma roller noqon lahayd, hadday shala noqon lahayd, hadday kaniini fitamiin noqon lahayd, inta saliid aa isticmaashay, inta derma roller aa isticmaashay, saliid inta waqti aa marsanaysay, goortaa bilowday iyo hadda intay kuu tahay. Waa hadalkayga ha kuu caddaado inta xaba aa isticmaashay saliidda New Hair Lotion, wixii aad la isticmaashay, sidaa u isticmaali jirtay iyo meeqa bilood ayaa wadaa, bil, 2 bil, 3 bilood. Markaan rabtid sawirkeeda la soo wadaagtid, ogsoonow midna ha iloobin. Markaa sawirka ila soo wadaagtid, adigoo sawirkaaga ila soo wadaagay ayaa waxaan kusii weydiisan doonaa inaan kaa qaato amar in sawirkaaga aan la wadaagi karno Barbaarta Gaashaaman meel walba ay joogto. Ku xirnow channelka Bidar Caawiya TV. Anigoo Liban Bidar Caawiya ku dhahayo fiidnimada ku wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.